Kulanay maanta ku qabteen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer garabka dhalinyarada xisbiga Wadani iyo dalada dhalinyarada Sahan Wadani ayaa ujeedkeedu ahaa inay taageero mug iyo miisaan lagu hayaan xildhibaan Axmed Xaaji Diiriye Nacnac, oo ahaa tiirarkii uu ku taagnaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka mid ahaa muddo 7 sana xisbigaasi Kulmiye, sidoo kalena ku dhawaaqay inuu iskaga huleelay xisbiga Kulmiye. Dhalinyaradana kulan ku yeeshay Hotel Cafe ee magaalada Burco ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen inuu xisbiga Wadani yahay xisbiga rajada mustaqbalka ee dalkani Somaliland. Waxayna ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka gobolka dhalinyarada iyo gudoomiyaha kambeynka ee dhalinyarada gobolkani Togdheer.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii inay dhallinyaradu sidan oo kale ay uga fakeraan masiirka dalka oo waxyaabaha mashaakilka ay dalka hortaagan ay ka hadlaanoo ay hoos u eegaan. Waxaan ku bogaadinayaa ururada kale sidan oo kale ah ee Sahan oo kale oo abaabulan xisbiga ah inay mar walba aragtidooda ku salaysnaato inay future-ka ka fakeraanoo wixii dalka iyo dadka dan u ah ay aada uga fiirsadaan.
Shirkan wuxuu daaraya maanta dhowr ajendo, dhowr qodob. Haddaan se ku horeeyo maanta xaaladda ugu weyn ee doorashadii diyaargarowgeeda, waxaan soo dhoweynayaa dabaysha iyo kacdoonka socota ee waddanka ka jira, khaasatan kuwii maalmihii u dambeeyey ka jiray iscasilaadii u dambeysay ee hormuudka u ah iscasilaadaha soo socda badan oo ay kow ka yihiin xildhibaankeenna weyn ee caanka ah ee haweyaan mishiinka xildhibaanada ah, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.
Dhinaca kale waxaa iyagu hadalka qaatay gudoomiyaha dalada Sahan Wadani iyo sidoo kale maamulka dalada dhalinyarada Sahan Wadani, waxayna taageerada barbartaageen mas-uulka.
Marnaba haddaanu dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, siiba dalada Sahan aanu nahay, ma ogolaanayno ama uma yeelayno cid dalka carqaladaynaysa ama musuq maasuq wadan. Waxaanu maanta kulankan isugu yeedhnay ama aanu isugu nimi inaannu kaga hadalno, aanu ku soo dhaweyno wafdiga ballaaran ee mugga iyo miisaan kale ee ka soo qulqulaya xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Nacnac wuxuu ahaa dee waxaan raggii ugu miisaankii mugga weynaaye dee Kulmiye buu ahaa ku jiray, laakiin maanta waa Wadani jiro. Shalay toole dee waxaynu ogeyn isagoo dee halka doolar inoo ahaa 6000 oo shilin, maantana 10,000 uu marayo. Haba maree waxay ahayd dee in dib loo dhigo, dib laysku noqdo, laho bal doorarkaynu dejino, laakiin ma ahayn in la dhaho 10,000 oo laano isku yaala lasoo saaraya. Taasina waxay noqonaysaa dee kor sii kac, in dee kor loo sii wado, dee 20,000 lala sii higsanayo, laakiin wuu gaari doonaa Kulmiya hadduu haysto, wuu sii gaari doonaa baan leenahay insha Allah. Laakiin ka bedelaya waa Wadani, ka dib celinaya waa Wadani, ka halkiisii ku celinaya waa Wadani baan idin leenahay.
U soo dhoweynayaan una muujinayaan xildhibaankeenna weyn, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo duulaya ama ka soo baxaya miiska xisbiga Wadani. Siyaasadda xisbiga Wadani waa mid kordhinaysa ama waa mid iftiiminaysa kobcinta dhallinyarada, kobcinta iftiinka dhallinyarada ama aqoon-yahanka dalka usoo ifbaxaya. Aad iyo aad u kooban ama u mug weyn uga budirayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, guddoomiye Doob, oo ah guddoomiyaha qura aan odhan karayo guddoomiyaasha kale uu kasoo hirtaaganya.
Nin walba meesha bugtaa isagay balbashaayay. Anugu waxaan daba socdaa muddo iyadoo kasoo wareegtay kelmad kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Maalintii Boorama ka khudbadaynayay waxaan xasuustaa wuxuu waxaan wadaa madaxweyne reer galbeed iyo madaxweyne ku-xigeen reer galbeeda, laakiin xisbiga Wadani waxaan u sheegaya inuu wado madaxweyne aqoon-yahana, cirib tiraya qabyaaladda, musuqa iyo eexda, ka duulaya masiirka dhalinyarada badda ku maratay, ka duulaya dhalinyarta la leeyahay wasiir hebel haddaana waxba ku hayn shahaadadaada waxba tari mayso. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi intaa uu xisbiga Kulmiye kusoo jiray, dee waagii aan xisbiga Kulmiye maqlayay waan yaraa, ilaa maalinka maanta weli meeluu taagan yahay maan arag, meel uu dhalinyaro kula hadlayana maan arag, meel uu dhalinyaro xisbiga Kulmiye jaanta ku siinaya maan arag. Dadkana horta labaha kala ogaadaan, war xisbigii Kulmiye ee wadooyinka dhisay ee wax qabtay waa xisbiga markii ay la joogeen dhammaan mas-uuliyiinta maanta xisbiga Wadani joogta oo Xirsi ka kow yahay. Wadadan Ceerigaabuu leeyahay xisbiga Kulmiye waan dhisay, Mujaahid Xirsi ayaa dhisay. Kadib intii uu xilka ka tegin haddii la jaajuur baa lagu kordhiyey waaba wax kale, tee Kulmiyaa qabtay baanu leenahay. Maanta dhalinyarta Sahan Wadane ee bartan fadhida waxay matalaan dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer oo dhan iyo dhammaan dhalinyartii oo dhan. War markaad leedahay bariga Burco iyo galbeedka Burcaad kala saarayso, Burco markaad soo gelaysa hal mid ugu soo hagaag. Waa fariin aan kuusoo dirayo Muuse Biixiyo. Burco markaad imanaysa ama aad doonaysa inaad siyaasad keento, ha odhan bariga Burcaan la shareeye, bal haatan hadalkaas ka qurxiyo, Burcaan la shareey dheh.
Axmed Jaamac Xajadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.